Wasiirka horumarinta biyaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, oo maanta xafiiskiisa warays khaasa ku siinayay TV-ga caalamiga ee Bulsho, ayaa baaq u diray gaadiidleyda biyaha u dhaamiya gudaha caasimadda Hargeysa, islamarkaasina uga digay darawallada booyadaha inay biyaha uga soo daraan bulshada meelaha biyo fadhiisinada iyo baliyada, iyadoo maalmihii u dambeeyey roobabku ay ka da'ayeen guud ahaan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatanna gudaha caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Wasiirku isagoo amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa jira roobab badan baa da'ay, dalka ka da'ay, biyo badan baa dooxyada maraya. Siyaasiyan aada iyo aad waxaa looga hadlay in biyaha qulqulaya la qabto oo dalka ay faa'iido badan u leeyihiin. Ma aha oo keliya dowladdu inay qabato in laga sugo, shicibku iyo dadka hantida leh biyaha way qaban karaan, waana dadkana waa uga faa'iideyn karaan. Waxaan kaloo halkan messageka muhiimka ama fariinta muhiimkii tahay, waxaa la sheegay in booyado dadka biyaha siiya ay biyaha ka soo dhaamiyaan meelaan ku habboonayn xilli roobaadyada, oo ku keeni kara dadka dhib caafimaad oo runtii saameyn weyn ku yeelan karta dadka ku nool caasimadda iyo dadka ku nool magaalooyinka kale ee Somaliland. Sidaa daraaddeed, marka ugu horeysa odayaasha booyadaha waxaan leeyahay, war biyaha ha u soo dhaaminina dadka, idinkoo Ilaahay ka baqaya oo dadkiina ixtiraamaya oo dadkiina u turaya. Biyaha meel wasakh leh aad ka soo dhaaminaysaan ha soo dhaaminina. Qodobka labaadaan, isuduwayaa governoriska iyo taliya qaybeedada iyo meeyariska iyo dhammaan isuduwayaasha biyaha waxaan codsanaynaa inay qaadaan tallaabo ku habboon cid alla ciddii ay ku arkaan inay biyaha wasakha ama biyo meel fadhiya oo aan caafimaad ahaan wanaagsanayn ay dadka usoo dhaaminayaan. Weliba mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex iyo Hargeysaba, meeyarka iyo inta la shaqaysaba, waxaan leeyahay kontaroolada ha la dhigo cid faaya dhowr ah oo baadha biyahaasi inay yihiin biyihii sax ahaa iyo biyo khaldan. Cidda biyaha khaldan soo qaadana tallaabaha laga qaado.
Geesta kalena wasiirka hore waxa uu tacsi tiiraanya loo diray qoyskii qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed Cabdi Timir oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascaanood.
Maxamed Cabdi Timir, Allah ha u naxariisto. Kulli nafsi daa'iqatulmowt, qof kasta oo bini aadani mar buu geerida dhadhaminayaa. Waxaa xalayto gacanka xaqdarani ku dishay magaalada Laascaanood.
Waa Maxamed Ismaaciil Maawel, muuqbaahiyaha xorta ee Bulsho, magaalada Hargeysa.